Ishu sida aan tilmaannay, qofka ishu ay ka imaanaysee wax cunayo oo isha ku ridayahay wuxuu noqon karaa qof wanaagsan ee fiican. Qofka ishu ay ka soo baxayso adiga il kugu ridi kara. Wuxuu noqon karaa qof aqoon-yahan ee culummo ah, sidii ninkii saxaabiga ahayee ninka kaleeta arkay oo qubaysanaya, markaasuu wuxuu u bogay jirka ninkan Ilaahay uu siiyey quruxdiisa. Weligay jirkaan oo kale ma arag. Gabar xataa gabdho waa la arkay buu yidhi gurigooda ku jiro oo waxa weyaan aan weligood soo bixinoo waxa weeyaan jirkoodu dheeman camal yahay, weli kanoo kale lama arag. Ninkii qubaysanaya meeshiiba uu ku dhacayba. Nebiga markii loo sheegayna, yaad ku tuhmaysaan buu yidhi ninkan inuu wax ku riday? Saaliye hebel. Markaasuu nebigu xanaaqay oo yidhi, muxuu qaarkiin qaarka kale u laynaya? Qofkiin hadduu walaalkii iyo maalkiisa iyo waxuun ku arko ha u duceeyo. Cawrsiga qurux badanaya meeshii la odhan bela kugu dhacday, balkan sidii Ilaahay u abuuray fiirintaad odhan lahayd, Allaha ku barakeeye iyo baaraka allaahu calayka iyo waxyaalahaas dheh. Marka qof saalixee wanaagsan oo culummaha dhici karta inay ili kaaga dhacdo uu ku ileeyaba. Waxaa dhici karta waxa isha kugu riday insaan aadamaa inuu yahay, qof bani aadam ah. Waxaa dhici karta jin inuu yahay oo isha ku haysaaba meesha ay kaa soo raacday jin ay tahay, intay kuu bogeen wax un kugu bogeen inay isha kugu rideen. Waxaaba ka sii daranba, waxaa dhici karta adiga laftirkaagu inaad isha isku ridid, intaad muraayadda istaagtid oo quruxdaada iyo qaabkaad u samaysan tahay iscajabisid oo alxamdu lilah iyo Ilaahu isu kay barakee aadan midna odhan, inaad meeshiiba ku dhacdid. War maxaa haya? Isbitaal ha la geeyo. Waa mid asagii laga yaabay il inuu isku ridayba oo sakaraad la yahayba. Marka way dhici kartaa adigu inaad isha isku riday. Waxaa dhici kara caruurtaada inaad ku ridid ama ayagu ay kugu ridaan. Waxaa dhici karta afadaada iyo oridaadu inay kugu riddo intay kuu bogto, ama ayadii intaad u bogtid, alxamdu lilah iyo Ilaahu isu kaaya barakeeya meeshaad odhan lahayd intaad iska aamustid, inay dhici karto inay ayadu isha kugu riddo ama adigu aad ku ridid. Waa wax intaba ka imaan kara, intaba way ka imaan karaan. Ayib, waxaa dhici karta qofka isha kaaga dhacday ishaa jacaylkeeda inuu la socday jacayl, ishaas waxaa kugu ridayaa inay tahay jacayl iraado uu ku jecel yahay oo ku doonay inay ishaana sabab u tahay. Waxaa labaadoo suurtooda asagoon ku jeclayn xataa ishu inay isaga ka dhacday waa dhici karta. Sidaa awgeed bu Ibnuqayim wuxuu leeyahay isha iyo xasadka labaduba, horeyna waa usoo tilmaannayoo, isha iyo xasadka waxna waa ka midaysan yihin, waxna waa ku kala duwan yihiin. Xaasidku hadda waa qofku nicib, laakiin ishu qofku nicibna waa kaaga dhici kartaa, midku jecelna waa kaaga dhici kartaa. Ama xasadku waa qofku niciban waxba kuu quurin. Haddaba saamaynta ay ku leedahay ishu qofka isha lagu riday ama la xasdahayaa, waxay culimmadu leeyihiin waxay mar walba u noqonaysaa, waxaa dhici karta qofku isha inuu kugu rido ama ku xasdo, laakiin ay ku kari weydo. Wuu ku xasday, ishana wuu kula helay, laakiin way ku kari laadaha nag. Marra waxaa dhici karta xasadkiisii inuu ku saameeyo, ishiisuna ay kugu dhacdo. Xaggeebay ka imaan kartaa inay ishii qofkaani ku saamayso iyo xasadkiisu ku saameeyo ama uu ku saameyn waayo? Hubka aad hadda haysatid baa saamaynta yeelanaya. Haddaad hub adag haysatid oo adkaaru sabaax walmasaa akhrisatay, oo adkaartii weysada akhrisanaysid, oo tii hurdada akhrisanaysid, oo tii soo tooska akhrisanaysid, oo qof waardiye adagu uu saaran yahay oo hubkiisa iyo xirsixirkiisa wata aad tahay, waxaa dhici karta ishaasu inay ku kari weydo, xasadkuna uu ku kari waayo nag. Waxaa labaadoo suurtooda ishii inay kugu dhacdo, laakiin saamaynta ay kugu leedahay saamayn fudud oo lagaa daaweyn kara ay noqoto isla markaba. Sababtu waxa weeye difaacaaga adkaa, difaacaaga ayaa adkaa. Difaacan ka hadlaynana waa adkaarta iyo ducooyinkaad akhrisatay iyo Alla ku-xirnaanshahaga iyo yaqiintaada. Waxaa dhici karta inaad adkaartii akhrisatay haddana ishii kugu dhacdo, oo ay dhici karto sababta keentay inay tahay adkaarta yaqiintaadu meeshay gaarsiisnayd baan meeshii la rabay ahayn, yaqiintaada daciifa. Adkaarta waanu isaga dhawaaqday maahane, qalbi wanaagsan oo sidqi iyo ikhlaas iyo daacadnimo ku jirtaysan ka soo fulin adkaartaani. Marka dacfi ku haystay adiga ayay kugu saamaysa. Waxaa labaadoo suurtooda inaadan adkaartii akhrisan oo aad markaa noqotay qof u nugul xasadka iyo isha labadaba. Sida awgeed baa waxaa muhim inoo ah inaynu ku dadaallo xirsixirka, adkaarta subixii, midda galabkii. Intaad haysato nibcaa dad badan baan haysan oo kuu quurin. Caafimaadka dad baa laga yaabaa inay kula yaabaan, carruurta dad badan baan haysan, ee dhaqaalaha dad badan baan haysan, istiqaamada iyo toosnaanta dad badan baa waxa weeyaan kuu quurin.
Marka waxaa muhima inaad ku dadaashid adkaarta, difaacaagu ha adkaada. Marka difaacaagu inuu adkaado isku day insha Allahu tacaala. Ayib, marka qof hubkiisa sita hadday la kulanto ishii, may fooda gelinayso. Hadday gelisana nooc daciifay u gelinaysaa oo difaaciisaa ka hortegaya. Marka ishu waa wax jira. Nebiguna wuxuu sheegay sala alla alayh wasalam, wax Ilaahay qadaray wax ka hormaraya hadday jiraan, ishaa ka hormari lahayd. Mararka qaarkood ishu waxay sababtaa geeri, inta qofkii il aad ku ridid inuu uba dhintaba way wax dhici kara. Marka waa in la taxadaro adkaarta iyo aynu akhrisanno. Waa midda kale, qofka walaalkaaya wax cun asaga calaaqa la leh haddaad aragtid ood u bogtid, barako ugu duceeyo. Falyadcuu lahu bilbarakati, barakaha ugu duceeyo. Baaraka allaahu calayk, Ilaahay ha kuu barakeeyo shaygan. Baaraka allaahu laka, Allah ha kuu barakeeyo. Badankiisa iyo jirkiisaad maalan u bogtay qofkan qaabka Ilaahay uu u samaysan yahay, ha cawriyiine, Allaha ku barakeeya dheh. Waxaad u bogtay xoolihiisa, ha cawriyina, Allaha ku barakeeya dheh. Carruurtiisaad u bogtay, Ilaahay u barakee dheh. Xilihiisaad u bogtay, Ilaahu u barakee dheh. Dhaqankiisaad u bogtay, Ilaahu u barakee dheh. Waxba waxa weeyaan ha qoonsanin. Ilaahay marka inuu u barakeeyo u weydii. Ee qofkaa waxaad ku aragtay marka, ama wax jasadkiisa ha noqdo, ama maalkiisa ha noqdo, ama wax asaga calaqalo laho, ilmihiisa iyo waalidkii iyo xilihiisa iyo ha noqdeene, intaba way dhici kartaa. Adigu haddaad isku aragtay ka waran? Adiga laftirkaagu Ilaahay barako weydiisay iyo Ilaahay qaabku kuu abuuray iyo Ilaahay ku mahadiyo, hana isku mashquuli. Ducaau man, ruux ducadii ayuu u baab yahay, khashiya ka baqay, an yusiiba inuu ku haleelo oo ku rido, shay-an shay, bicaynihi ishiisa. Markaad ka baqdid shay intuu kula qurax badnaadoo kula fiicnaaday inaad il ku ridid oo cuntid, maxaa kugu aadan? Shay buu musanifku isticmaalo, waa lafdi aada u wanaagsan. Sababtu waxaa weeye, waxa ishu kaaga dhici kartaa qof keliya ma noqon karo. Waxaad il ku ridi kartaa qof, waxaad il ku ridi kartaa xoolo, waxaad il ku ridi kartaa waxa weeyaan waxyaalo kale, waxyaalo badan. Marka shay inuu yidhaahdo ayaa ka caamsan sidaa uu yidhi in la yidhaahdo man khashiya an yusiiba insaan aadamiyan. Sababtu waxa weeye, ishu insaanka sida u dhacdo bay noolaha kaleetana saameyn ugu leedahay qaybo badan oo ka mid ah. Idaa goortii ra'aa uu arko axadukum midkiin min akhiihi walaalkiisa muslimkaa xaggii markuu ka arko, aw min nafsihi ama naftiisa xaggeeda uu ka arko, aw min maalihi ama hantidiisa xaggeeda uu wax ka arko, uu ka arko maa shay dheh. Idaa goortii ra'aa uu arko axadukum midkiin min akhiihi walaalkii xaggiisa, aw min nafsihi ama naftiisa xaggeeda, aw min maalihi ama xoolihiisa xaggoodu wuxuu ka arkay maa shay yucjibu cajabgelinaya hu asaga oo uu jeclaysto, maxaa dhacaya marka? Maxaa lagaa rabaa? Falyadcuu ha ugu duceeyo, lahu shaygaas uu bogaadiyey u bogay, bilbarakati barakaha ugu duceeyo shaygaa uu bogay. Sababtu waxaa weeye, fa ina alcayna ishu xaq waa shay dhabaho jira, in la isleeyo waa wax jiroo caadi ah. Axmed iyo Ibnu Maajah ayaa xadiidkan wariyey, Maaligna waa wariyey, filmuwata ayuu ku wariyey, waana xadiid saxiixa.